War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in hanaanka magacaabista guddiga wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland aan loo marin hab waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Puntland waxay beesha caalamka ka codsatay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan dhab ka ahayn wadahadallada Somaliland, maadaama aan Puntland door laga siin wadahadalkaasi. Qoraalka ka soo baxay aqalka madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay had iyo jeer u taagan tahay soona dhoweyneysaa midnimada iyo dadaalada dhismaha dowladnimo, iyadoona loo marayo sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay qaadacday magacaabista matalayaasha wadahadallada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Puntland waxay caddaynaysaa in hanaanka loo maray magacaabista matalayaasha aysan waafaqsanayn dastuurka ku-meelgaarka, lana hareer maray qodobkii 53aad farqadiisa labaad oo u dhigan sidan: marka ay wadaxaajoodyadu si gaar ah u saameynayaan danaha khuseeya dowlad goboleedyada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ergada wadaxaajoodka ku gelayso waxaa kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dowladda Puntland waxay horey u caddaysay mowqifkeeda ku aadan wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah, kaasoo ahaa in qadiyadaasi ay si gaar ah u taabanayso Puntland iyo maamulka Somaliland. Haddaba si looga gaaro wadahadalladaasi xal waara oo midho dhala, dowladda Puntland waa inay qeyb mugle ka qaadataa wadahadallada. Ugu dambeyn, dowladda Puntland waxay beesha caalamka iyo cid kastoo danaysa arrimaha Soomaaliya la soo codsiinaysaa in guddiga la magacaabay ay caddayn u tahay inaan la rabin xal iyo wadahadal dhab ah, waxay ka yimaadaan ay mas-uul ka noqon doonto dowladda Soomaaliya. Puntland ayaa marar badan ku dooday in haddii aan laga qayb gelin wadahadalka dhex maraya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland aysan socon karin, maadaama qaar ka mid a gobollada Puntland ay sheeganayso Somaliland, islamarkaana haddii ay matalayaasha gobolladaasi ka maqan yihiin wadaxaajoodku uusan socon karin.